Ciidanka Somaliland weynogan ciidanka dee dhibaataa ku dhacda, waa kii sida xun soo jabay, wax weyn buu tabanaya bixiyo waa nusxu likulli muslim iyo ina qof kastoo islaam oo naseexeeyo.
Sheekh Mustafa saaxiibkii oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa ka digaya in mar kale ciidanka Somaliland ay dagaal qaadaan. War waad jabaysaan, wixii idinku dhacay waad ogeydeen, dadka lama qasbi karo ee ka jooga ayuu leeyahay, wuxuuna dirayaa digniintii ugu cusleed abid, isagoo u nasteexaynaya Muuse Biixi iyo tiimkiisa oo xilligan ku jira abaabulkii ugu cuslaa. Shiikhan ayaa waxa uu leeyahay waad ogeydeen hubkii aan 32da sane aan soo dhisanaynay waa la inaga qaatay oo gudaha Laascaanood ayaa lagu shaax doontaa. Sida oo kalena waxa uu caddaynayaa oo uu xaqiijinayaa Isaaqow ragga aad iswajahaysaan ayuu si sax ah u leeyahay, waa rag dhulkooda ku dagaalamaya oo hub casri ah wata, sidoo kalena dagaalka aad u yaqaana. Digniin culus ayuu dirayaa waana uu la ilmaynayaa isagoo aad la yaabaysid fariinta yaabka leh ee uu hawada u marinaya Muuse Biixi, wuxuuna soo qaadanayaa sawirada beebayaal iyo kaarayaal laga qabsaday ciidankooda. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana laygaraya Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanideen. Sheekh Mustafa saaxiibkiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan gaar ahaan kuwa ku dhaqan Hargeysa ayaa maantay soo diray fariin yaab leh oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu leeyahay reer Boorama waxay mari doonaan waddadii ay mareen reer Laascaanood. Sida oo kalena waxa uu leeyahay hubka aad xilligan abaabulaysaan waxaa idinka qabsan doona SSC haddii aad dagaal ku qaadaan. Waxba yaana war idinku dalana, shiikhan ayaa fariimo fara badan diraya ee daawasho wacan.
Iminkana dhibaato hor leh ayaa ciidanka haysata. Waxaa ka mid a waxaa baarlamaanka la geeyey in saraakiisha xuquuq loo sameeyo xidig leh ilaa janan naga saar bay maraysaa. Etoobiya waxa weeye waa walaalaheen, Soomaaliya Soomaalidu waa cadowgeenna. Halkaa Dhulbahanta wuxuu ku tegay markii cabadankoodii dheg loo dhigi waaye, waa taa waxaasu ka dhaceen. Samaroon ayago hore u cabanaya, maantana ilaa baarlamankooday gaadhin la qurbajoogtooda haddii la yidhaha yaan loo joojin, ha la iska wato. Alxamdulilah salam. Inshaalla maanta waxaan doonaya halkan inaan ka soo jeediyo tala soo jeedin. Taladu in laysu taliya waa shay diinteenna ka mid ah. Saxaabiyaa wuxuu leeyahay waxaa nabiga kula heshiiye, aan kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa, inaan salaada oogo, wa iitaa'i zakaa, inaan sakada bixiyo, wa nusxu likulli muslim, iyo inaan qof kastoo islaam oo naseexeeyo. Hawaa shaygaan saxaabadu markay saamada beecada kula geliyin in laysla taliyo, talada fiican laysa siiyo. Saga saddex arrimood baan ka. Arrinka koowaad waxa weeye arrinka ciidanka Somaliland. Weynogan ciidanka dee dhibaataa ku dhacda, waa kii sida xun soo jabay, wax weyn buu tabanaya. Iminkana dhibaato hor leh ayaa ciidanka haysata. Waxaa ka mid a waxaa baarlamaanka la geeyey in saraakiisha xuquuq loo sameeyo xidig leh ilaa janan. Kuma jiraan saddex xadhig ilaa dab leh. Shaqadana waxaa qabta oo dagaalka gala oo gaadhka gala oo fitiga gala xadhig leh, laba xadhig leh, saddex xadhig leh, alif leh, laba alif leh, saddex alif leh iyo dab leh. Toddoba ayaa gala, toddoba gruub qof, yani gruub nuuc baa gala. Toddobadii wax xuquuq ah waxaa nimanka la kordhinayaa meesha la keenay toddobadaas kuma jiraan. Waa inay intii shaqada ciidanka qabanaysay waxay ahayd in dhammaan ciidanka oo dhan xuquuqdooda iyo mishaar kordhinta dhammaan lasoo qaado. Arrinka saraakiishuun xuquuqda u qorayo mishaar kordhinta intii shaqada qabanaysa aan lasoo qaadani waa mar labaad oo ciidanka la burburinayo, waa mar labaad oo ciidanka la burburinayo. Dhammaan way kacsan yihiin wixii sarkaalka hooseeyey. Arrinkaa hala joojiyo, hala joojiyo oo ciidamada dhammaan dable ilaa janan ha la wada bilaabo xuquuqda. Halkaa ciidanka u dhaafi maayo. Waxaway arrinka labaad aan ka hadli lahaa ardayda Somaliland wax ku barata da'yarta oo aad mooday 32kii sannadood in waxyaaba badan oo qaldan lagu duubay. Ardayga waxaa cusba waxa fiican in wax fiican xaasho fiican lagu wixii qorma ku yaalla.
Waxaad moodaa waxyaaba fara badan oo aan loo baahnayn in ardayda lagu shubay. Haddaan tusaale soo qaatay iskuul ku yaalla Hargeysa oo la arday kaab ayaa macallin dersi sharaxaya, cashar dhigaya, ayaa wuxuu yidhi Mursal waa arday Soomaaliyeed. Ardaydii baa ku tidhi macallin iyada meesha ka saar, iyadan meesha ka saar, waxaad u beddeshaa waa arday Somalilander ah. Eeg, iyada meesha ka saar, waxuu dee soo gaadha hooyo Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, iyadaas weligeed baa ku jirta. Iyadan meesha laga saaraya micno weyn bay xabaarsan tahay. Iyo ardaydii sidii naceeb Soomaaliyeed loogu waday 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 inay dhaheen iyadaa meesha ka saarayso, iyadaas Soomaali bay ka hadlaysaaye naga saar bay maraysaa. Hadday coloobaan laba noo walaaliy, hadday coloobaan amaad walaalkaa la colowdo, colaadaasu inay aabbaha kugu dirto maaha, waynu kala tabanaynaa, balse soomaalinimada iyo magacuda wayna ka dhexeeya. Waxaan garanayaa iyadoo Rodio Hargeysa laga sii daayo intii Silaya ka horreysay, Etoobiya waa xilligii Tigreega dhulka jooga, Etoobiya waxa weeye waa walaalaheen, Soomaaliya Soomaalidu waa cadowgeenna. Silaayaa ka bedelo yidhi dowladdan jaarka nahay, ilaa khayra siiye. Weli yani waxa weeye ardaydeennu maalin anigu bas la socon sheekadii waxaan nin Soomaaliyeed baan baski waxay isu raaceen lay xidho maadaama aan Soomaali sheegtay. Waxaa ku ma Carab baa tihi, ma Ingiriis baa noqotay, ma kan baa noqotay. Calaa ayi xaal ardayda inay Soomaali tahay ila waata laga shakisiiyey, ha loo sheego Soomaali naceebkana ha laga saaro. Siyaasiyiinta Faysal Caraabi ugu wen yahay ee aad muddo khudbadahooda daayarta inaanay waxba ku soo kordhin naciib mooyaane, afhayeenka labada xusb caaradna asaga khudbadda ha bedelo. Taas waa intaa. Waxa way arrinka labaadna waa cabadka reerkaa Samaraan ay cabanayaan. Anigu dee umay afhayeene, nimankan muddo dheer bay cabanayeen, iminkana intii yacni arrimaha saar kale kana way sii cabanayaan. Halkaa Dhulbaanta wuxuu ku tegay markii cabatinkoodii dheg loo dhigi waaye, waa taa waxaasu ka dhaceen. Samaroon ayaga hore u cabanaya, maantana ilaa baarlamankooday gaadhin ila qurbajoogtooda haddii la yidhaha yaan loo joojin, ha la iska wato. Dee tii mid ka xun baynu ka eegi karnaa. Arabna cabadka uu la qabaa, mid ka xun baa iman karta. Waxaa iman karta in Etoobiya ka faa'iidaysato oo siyaasiyiinta galbeedka in Etoobiya la xidhiidhaan oo ay noqoto arrinta Kismaayo oo kale. Imaa Kismaayo Kenya waxaa meesha ku haya siyaasiyiinta Ogaadeenka qayb ka mid ah ku haya, ayaguna haddii dheg loo dhigi waayo dhagaal ka furayso inay Etoobiya la heshiiyaan oo si nabada inta Ciise iyo Samaroonka heshiiyaan si nabada ay dalka u keenaan oo ay Seelax ka kireeyaan oo halkaa ay dhibaato labaad ka timaado, dee waxba u diidi maayaan. Si aan taasu u imanin yaan dhagaal laga furaysane waxay Samaroon ka hadlayaan dee halagu dhag raaraciyo. Intaa waxaan raacin lahaa oo kale dadka muwaadini, dadka wanaagsan ee haldoorka ah ama xil ha hayaan ama yay yahayne ha la calaamadsado. Waxaad moodaa qofka wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanin ummad u shaqaynaya inaan la kala garanayn. Halkan waxaan ugu horreyn.